Guusha iyo barwaaqada kama geeriyoonin, gugayga igu simayo kama geeriyoonin, kama geeriyoonin. Khaatumo oo shaqaynaysa Ilaahay baa isoo gaarsiiyey. Intaanu dhagaxa usoo tuurayno, usoo dagaalamaynay, maantaanu taaganaa gabdhihii guuta koobaadow. Maantaanu dowlad haysanaa. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Magaaladayada inaanu ka shaqayno bilicdeeda iyo quruxdeeda oo gobollada la tartanno ayaanu u soo baxnay, insha Allahu tacaala. Wax naga hor yimaada maanu arag. Aqal wixii ka dhisnaa guryaha horteeda ee loo yaqaano xeryaha ariga waa la dumiyey. Waabihii yaryaraaya ka dhisnaa waa la dumiyey. Dadku iyagaa gacantooda ku dumiyey. Annaguna markaanu wacyi gelinay doraad iyo tii ka horreysay, shalayna aanu soo dhaqaaqnay, magaaladii oo sallaxan baanu nimid, insha Allahu tacaala bismillaahi kariim. Khayrna way ku dambaynaysaa, howlgal wanaagsan, qurux bay u go'aysaa. Gabdhihii Himilo macaa guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkoodii iyaga oo wata oo ay dhan yihiin ayay shaqada ku jiraan. Diyaarna waxay u yihiin naf iyo maal inayna kala hadin dhulkooda, insha Allahu tacaala bismillaahi kariim.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ku nool gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waxay diyaar u yihiin in jidadka loo bixiyo, in cagafta soo gaadho, in wadooyinka la bixiyo, in maxay buushashka la dumiyo, in dhagaxa la guro, in wadooyinka haywaa laga dhigo, in biyuhu halkaa iska shubaan, biyo mareennada in la sameeyo. Cagafkii bay ku daaqeen, wax walba waa ku deeqeen, xooggii bay ku deeqeen. Sidaasaanu annagoo Soomaali u taagannahay. Waanu intay dhammaanaysana waanu ka shaqaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Khaatuma ha noolaato.
Difaacii gobolka Cayn markaanu meel saarnay, hadda waxaan u soo jeesannay horumarkii iyo waddooyinkii iyo ballaadhintoodii iyo waddooyinkii halbowlaha jidcaddaha ahaa. Meel wacan buuna noo maraya. Shalay Khamiistii baan soo bilownay, maantana waxaanu soo wadnay ilaa 2 ilaa 400 oo mitir baanu soo marray. Dadka gobolka Cayn waxaan ku wargelinaynaa biyaha magaalada fadhiisanaya, waddooyinka cabirkee loo bixinayo, inay hawshaa ka qayb qaataan oo soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan dowladda hoose iyo bulshada iyo ururka haweenka iyo guddida amniga.
Dhulkii biyuhu waddooyinka xidhnaana aanu furro si ay biyuhu u socdaan oo ay noo dhaafaan oo magaalada gobolka u dhaafaan. Wiiggan iyo wiigga xigaba waa shaqayn doonaa, voluntary baanu ku shaqaynaynaa, gobolka iyagaanu hagaajisanaynaa. Rag iyo dumar, haween iyo dhallinyaro iyo waayeel waa u dhannahay. Aad iyo aad muxuu ahaa dowladda Khaatumana waxaanu leenahay inay ogaato sida loo shaqaynayo oo u kuurgasho muxuu ahaa gobolka Cayn dadka dadweynaha degani siduu u shaqaynayo ee horumar kale inay ka warhayso.
Raxiim, Allah mahadle. Waxaanu ka shaqaynaynaa golihii deegaanka oo shaqadiisii wata. Waa guddidii, waa golihii deegaanka, waa dowladda Khaatimo oo dhan iyo ururkayagii Himilo, insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaanu ku wacdigelinaynaa oo aanu la soconnaa maanta iyo shalayba inaanu dadka u sheegno inayna dowladda ka hor iman. Wadaa la jiidayaa, guribaa maxaan ku dhaha ku soo beegmo, geedhka waa la hagaajinayaa, waddadoo dhan oo toosan baa la samaynayaa. In dowladdaa Khaatimo ee Ilaahay inagu subay in wax lala qabto, insha Allah bilmillaahi kariim.